Jaaliyadda guud ee mideysa jaaliyadaha reer Somaliland ee degan waddankan Britain ayaa kulan ballaaran oo ay kusii sagootinayeen barasaabka magaalada Gabiley, Mudane Mustafa Shiine, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Kulankii siduu dhacayna waa kan.
Celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa, akhyaarta halka fadhida, rag iyo dumar. Runtii anigu maan soo qaban qaabin, sida Xam soo sheegay, si gaar ahaan waxaa soo qaban qaabiyey xubnaha jaaliyadda SUK oo isku dhan. Dhammaanteen reer SUK baynu nahay. SUK waxay xambaarsan tahay magacii reer Somaliland.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad. Waxaan salaanta kusoo koobayaa saaxiibkay Shiina, nin dhalinyaro ah oo u babac dhigay inuu waddankiisa wax u qabto, uu tago oo ciyaalkiisoo aan weli 5ta sano aan gaarin ka haajiray inuu waddankiisa wax usoo qabto.
Adiga markaan ku waraystay, maasha Allah, ammaan baan kaa helay. Inkastoon badhasaabkii sanadkii hore aan la kulmay, waxaan ku leeyahay badhasaabka laga sheekeeyo oo gobolku ku faano oo dhalinyarta ku faanto, insha Allah noqo, magac kaga tag.
Barasaabku wuxuu ka yahay guddoomiye gobolka Gabiley, waxaan hoos taga degmada Tog Wajaale. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyuhu, maadaama ay tahay meel border oo ay dadkuna maraan, in dhinaca amniga la ilaaliyo, especially dhinaca argixisada. Dad badan baa meeshaa mara, waa culays fara badan iyo tahriibtaba.
Aad iyo aad baad horta umahadsantihiin. Horta dee munaasabadda caawa waxa weeyaan sagootintii barasaabka Gabiley. Hase yeeshee mar haddii la taataabtay SSUK, inaan wax yar ka yidhaahdo ayaan jeclahay. Waa run oo sidaa ugaasku sheegay, dhibaatooyin badan baa dee horta guddidii hore la kulantay. Insha Allahuna waxaan jeclahay guddidan cusub tii aanu anagu awoodda u weynayna iyagu awood u helaan ay ka saaraan.
Barasaabka waxaanu leenahay Ilaahay safar salaamaha ku yeelo, halkaad ka timid nabadqab Allaha kuu geeyo, annagana nabad nagaga tag. Sidaasuun caawa waxaan malaynaya wax badan oo sii faraa ma jiro. Waanu sii fariimaynay qoladeedii reer Gabiley, khaasatan dadkii gobolka ka tirsanaa si gaaray u arkeen.
Shiine waa mas-uul mas-uuliyado badan soo qabtay, dhallinyaronimo ku soo bilaabay shaqada iyo hawsha, u bisil wixii uu qabanayay, wixii loo dhiibo, xilkana garanayay sida uu guto iyo sida uu.
Waxqabadka Somaliland horta waa diamond yar aynu gacanta ku haysano oo Geeska Afrika ka soo baxay. Waxaynu waajib nagu ah inaynu wada haysano marka loo eego jaarka iyo dowladaha iyo hareeraheena. Waxaynu ka hadlaynaa waa horumarun.
Barasaabka Mustafe waxaan leeyahay horta Ilaahay ku nabadgeliyo, naguna soo noqoado nabad qaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum. Gobolkaas horta Ilaahay geey. Tan labaadna gobolka waa Florida, oo gobolka codadka ugu badan ee dalka loo tiriyo. Gobolka qofka kalsooni halkaa ka helaa oo qof siyaasadiisu ay korayso wey. Insha Allah waxaan doonayaa anigoo layga yaqaan Gabiley oo abaal ku leh, insha Allah inaan mar dambe siyaasadda usoo doonan doono. Waxaan jecelahay, waan dhigligeedgareeya hawsha, in reer Gabiley dad badani waxay la qaban doonaan ood idinku ka mid tihiin, oon idin talagelin doono, oo in idinla tashan doono, kuwa gudaha joogay, kuwa la shaqaynayaba. Ina Xajkeed Qadra ilaa hadda waxqabadkeeda waa muuqda, waa xaqiiq wey. Waxa la taab waxyaaba la taaban karana iskuullada ay dhistay marka laga tago iyo iyadii maayarka ku xigay, ilaa iyo 120 iskuul wey. Haddana weli Gabiley iskuul la-aan ba hayso. Sababtaa waa dadka, waa dadka. Ilaahay ha barakeeyo.